Warar cusub baan helaynaa. Ciidamada Israa'iil, gaar ahaan kuwa cirka, ayaa beegsaday xafiiska madaxweynaha dalkaasi Iiraan, iyadoo saacadaha lasoo dhaafay ay ku qaraaceen gantaale, islamarkaana halkaasi weli aan la shaacin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay weerarka, islamarkaana lala beegsaday xafiiska madaxweynaha dalkaasi Iiraan. Bayaankan ayaa soo dhigeen Telegramka, islamarkaana waxay sheegeen in la hubiyey in la beegsaday xafiiska madaxweynaha iyo sidoo kalenta golaha sare ee ammaanka qaranka Iiraan, islamarkaana halkaasi lagu dhuftay gantaalo culus. Waxayna intaasi ku dareen in ay tahay howlgal la qorsheeyey, islamarkaana lagu burburinaya awoodda militari ee dalkaasi Iiraan. Waxaa maalintii saddexaad galay dagaalka u dhexeeyo Iiraan iyo sidoo kaleenta Mareykanka iyo Israel oo isgarab socda. Iiraan ayaa sidoo kaleenta waxay sheegtay in ay saldhigyada Mareykanka iyo sidoo kaleenta Israel uu ku leeyahay Bariga Dhexe ay mirna dhaafeynin, isaga oo dagaalkani shalay ilaa iyo maanta ilaa iyo uu si qaraar u socdo. Wixii warar ka soo kordha xaaladaha Bariga Dhexe halkan ayaad ku daawan doontaan. Waa ku mahadsantahay daawadashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.